Warka madaxdiisii. Shirweynaha nabadgelyada ee qaranka ee shanaad ayaa lagu qabtay magaalada Arbaaminj. Mowduuca ugu weyn laga wada hadlayna wuxuu ahaa sida loogu baahan yahay in macadyada diimuhu ay ka shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada. Waxaa la sheegay in warbaahinta dadweynuhu ay si weyn uga shaqayso oo ay culayska saarto ilaalinta danaha qaran. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, idinka soo gaarayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Waxaa magaalada Arbaaminj lagu qabtay shirweynaha shanaad ee nabadgelyada ee qaran, waxaana shirkaasi uu si weyn diiradda u saaray abuuridda nabadgelyada iyo sii xoojinta nabadgelyada iyo doorka looga baahan yahay diimaha kala duwan ee dhinaca nabadgelyada. Waxaanuu gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Waxaa magaalada Arbaaminj lagu qabtay shirweynaha shanaad ee qaran ee nabadgelyada, waxaana shirweynahan loogu magacdaray "Diimuhu waxay waxtar weyn u leeyihiin nabadgelyada, midnimada iyo wadajirnimada". Shirweynahan waxaa diyaarintiisa iska kaashaday Golaha Macadyada Diimaha Etoobiya iyo Golaha Diimaha ee deegaanka Koonfurta Etoobiya. Shirweynahan waxaa si weyn uu diiradda u saaray doorka ay diimuhu ku leeyihiin abuuridda nabadgelyada iyo sii xoojinta nabadgelyada jirta. Haddaba madaxweynaha deegaanka Koonfurta Etoobiya, Tilahun Kabade, oo goobtaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa sheegay in nabadgelyada ay shakhsiga ilaa dalka qiimo weyn ugu fadhido. Wuxuuna sheegay in nabadgelyada aanan lagu helin doonitaan loo qabo keliya, balse nabadgelyada u baahan tahay dadaal sarreeya oo hagar la'aana iyo in wax badan loo huro.
ሰላም የሚረጋገጠው ከሌላው ጋር ተረዳድተን
Waxaa nabadgelyada lagu xaqiijin karaa marka aynu iskaashanno, mid waliba uu ka kale u dulqaato, markaannu is-ixtiraanno, siin iyo qaadasho marka ay jirto. Ee ma aha inuu midi ka kale baabi'iyo, ma aha in laysku baaba'o, ma aha in isku dhacyo la sameeyo. Waxay nabadgelyadu u baahan tahay helitaankeedu in dadaal xooggan loo galo, balse laguma heli kara keliya doonitaan, ee taasi waxay u baahan tahay dadaal sarreeya oo nabadgelyada lagu helo. Doctor Keyradiin Tasara, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo isaguna goobtaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa sheegay in nabadgelyo darradii meelaha qaarkood ka jirtay ay soo wanaagsanaanayso, in nabadgelyadu soo noqonayso oo markaa rajo wanaagsan ay jirto. Wuxuuna sheegay in nabadgelyadaasi jirta si loo sii xoojiyo in loo baahan yahay dadaal sarreeya oo ka yimaada dhinaca diimaha kala duwan ee dalka ka jira.
ኢትዮጵያ የሰው ዘር መገኛ ብቻ ሳይሆን ከሌላው ዓለም በተለየ መልኩ
Etoobiya ma aha keliya mashii aadanihii hore lagu abuuray ay ku abuurmeen, waxaa kaloo yahay waddan ay si dulqaad leh iyo midnimo leh iyo walaaltinimo leh diimo kala duwan ugu wada nool yihiin. Xogayaha guud ee macadka diimaha Etoobiya, Likatugahan Kasiis Tagay, oo isaguna goobtaasi hadal ka soo jeediyey ayaa dowladda ugu baaqay inay tallaabo ka qaado warbaahinta warbixinta khaldan tabinaysa ee dadweynaha iska horkeenaysa, diimaha iska horkeenaysa, danaha qaranna dhaawacaysa. Waxaa la ogsoon yahay in wakaaladda warbaahinta dadweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya oo kaashanaysa Jaamicadda Addis Ababa inay dhistay xarunta koruqaadidda kartida iyo tayada weriyanimada iyo xirfadlayaasha dhinaca warbaahinta. Haddaba waxaa xaruntaasi lagu qabto oo ka socda tababar loogu talagalay weriyaasha ka shaqeeya warbaahinta dowladda, warbaahinta dadweynaha iyo warbaahinta khaaska. Haddaba kulankaas oo khudbad ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wakaaladda warbaahinta ee dadweynaha, Dr Samson Kabede, ayaa sheegay in warbaahinta iyo danaha qaran ay yihiin laba arrimood oo si weyn isugu xidhan oon marnaba la kala sooci karaynin. Mas-uulku waxaa kaluu sheegay in baaritaanada kala duwan ee la sameeyey inaan la arkin hal wadan oo keliya oo warbaahintiisu ay ku xadgudbayso danaha qaran ee waddankaasi uu leeyahay. Waxaa kaloo goobtaasi hadal ka soo jeediyey Dr Tesfaye Beljiga oo ah wasiirka wakiilka guud ee dowladda u fadhiya golaha wakiilada shacabka. Isaguna wuxuu sheegay in warbaahintu ay tahay lafdhabarta dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda. Wuxuuna sheegay in haddaba warbaahinta looga baahan yahay inay si weyn ugu dadaasho koruqaadidda iyo sii xoojinta nidaamka dhismaha macadyada dimuqraadiga iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaa goobtaasi hadal ka soo jeediyey wariyaasha tababarka ka qayb qaadanaya.
Waxayna iyagu sheegeen in tababarkaasi uu yahay mid si weyn u dhisay, isla markaana daboolay galdaloolada ka muuqda dhinacooda ee dhinaca xirfadda warbaahinta. Waxayna sheegeen in ay si weyn uga faa'iideen, aqoon ballaaranna ay ka heleen sida loogu baahan yahay in loogu dadaalo kor u qaadidda danaha qaran ee waddanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Truna, ayaa sheegay in sidii hadda ka horba ay dowladdu samayn jirtay albaabadeeda nabaddu ay furan yihiin, oo kuwa hubaysanayaasha ee deegaanka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqa ee hubka qaatay ee hawdka galay uu kula teliyey inay nabadda qaataan oo soo nabadda ay ka qayb qaataan. Wuxuuna sheegay in sidii hadda ka horba ay samayn jirtay dowladdu ay gacmo furan ku soo dhoweynayso, cafisna ay u fidinayso dhammaan kuwa hubaysanayaasha deegaanka Axmaarada ee qoriga qaatay ee isku dhaca ka qayb qaadanaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadalkaasi waxa uu ka soo jeediyey isaga oo booqday xarumaha kala duwan iyo warshadaha wax soo saarka ee ka jira magaalada Debre Birhan ee gobolka Waqooyiga Shawa ee deegaanka Axmaarada. Wuxuuna sheegay si Etoobiya ay u hesho nabadgelyo waarta iyo koritaan dhaqaale oo joogta oo sarreeya in loo baahan yahay in la helo muwaadiniin aanan ka daalayn oo si hagarla'aana ugu dadaalaya nabadgelyada dalka iyo weliba horumarka. Wuxuuna sheegay in mar walba dowladdu albaabadeeda ay u furan yihiin inay yeelato wadahadallo nabadgelyada ah, kuwa nabadgelyada qaadanayana ay gacmo furan ku soo dhoweynayso. Waxaa magaalada Addis Ababa, xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, lagu qabtay kulanka wadahadalka iyo carwooyinka dhinaca ganacsiga ay iska kaashanayaan Afrika iyo Bangladesh. Haddaba masraxaasi waxa uu ahaa oo la sheegay mid lagu sii xoojinayo xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya qaaradda Afrika wadamadiisa kala duwan iyo waddanka Bangladesh. Markaa goobtaasi ama kulankaasna wuxuu ahaa mid looga wada hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee labada waddan ka dhexeeya. Waxaana la qabtay carwo dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga dhinaca maalgelinta oo kor u qaadaya xiriirka labada dhinac. Waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay shirweynaha shanaad ee ka wada hadlaya qaxootiga, dadka muhaajiriinta iyo kuwa dalka gudihiisa ku barakacay. Haddaba kulankani waxa uu yahay kulanka caadiga ah ee guddiga farsamada ee arrintaasi qaabilsan uu yeeshay oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaa kulankan lagu qabtay hoolka shirarka ee Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ku yaala. Waxaa la sheegay in shirkan ama kulankani uu yahay mid si weyn diiradda u saaraya iskaashiga ay yeelanayaan qaybaha kala duwan ee arrintu ay qusayso iyo wada shaqaynta loo gelayo sidii loo dhimi lahaa qaxootinimada iyo weliba barakicidda. Waxaa la sheegay oo la go'aamiyey in la furo xarumaha iyo xafiisyada federaalka ee muddada dheer xidhnaa kadib khilaafkii dhex maray golaha wakiilada ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa la sheegay shir xalay qabsoomay oo goluhu yeeshay oo la sheegay inuu shir muhiima yahay in laysla gartay in xarumahaasi ama xafiisyada federaalka ee muddada dheer xidhnaa sidaas loogu furo. Warkii intaasu ku dhan yahay, mar kale iyo warka madaxdiisii.
Waxaa magaalada Arbaaminj ee deegaanka koonfurta Itoobiya lagu qabtay shirweynaha shanaad ee nabadgelyada. Waxaa loogu magacdaray kaalinta ay diimuhu ku leeyihiin nabadgelyada, midnimada iyo wadajirnimada. Waxaa la sheegay in xirfadda wariyanimada iyo ilaalinta danaha qaran ay yihiin laba arrimood oonan la kala sooci karaynin oo wada socda. Waxaa arrintaasi laga soo jeediyey shir loo qabtay wariyayaasha warbaahinta dowladda, kuwa dadweynaha iyo kuwa khaaska. Waad mahadsantihiin daawadayaal, warkii iyo warka madaxdiisa oo mar labaad idinku celina waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan.